Soomaalida wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyey barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba wixii cusub ama mowduucii aan soo kordhino. Sii share garee haddii uu ku cajabiyo mowduucani oo la wadaag sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si ay uga faa'iidaystaan mowduuceenan. Iyo markan waxaan kusoo qaadanaynaa lix qodob oo had iyo jeer ah khaladaadka waalidiintu ay sameeyaan waqtiga tarbiyadda caruurta ama barbaarinta caruurta ay ku guda jiraan, taasoo aanay iyagu ku baraarugsanayn amaba dhaadanayn in ay tahay khaladaad ay gelayaan. Waxaa ka mid ah khaladaadkaasi haddii waalidku cunto kariyo islamarkaana miiska soo dhigo, balse caruurtu aanay niyad u haynin ama aanay cajabinba cuntadaasi, in ay ku qasbaan islamarkaana ay yidhaahdaan waxaa la cunayaa waxa miiska yaala ee aan kariyey, waana lagu qasban yahay taas. Inta badan waalidiinta ayaa had iyo jeer jecel waxyaabaha iyagu ay sameeyaan ama kariyaan, iyagoo aan markii hore kala tashanin ama ka talagelin caruurta, amaba haddii ay yaryar yihiin waxa ay doonaan had iyo jeer halba wixii ay iyagu sameeyaan ay kariyaan inay cunaan. Haddii aad waxaa qaban weydo waan ku dilayaa ama waxaasaa dhici doona ayaa ka mida iyaduna khaladaadka waalidku uu sameeyo. Waxay soo hoosgelaysaa hanjabaada oo had iyo jeer barnaamijyo badan aynu kaga hadalno kalsoonida ilmaha aynu ku caddayno ama ku sheegno in hanjabaadu ay ka mid tahay waxyaabaha ilmaha kalsoonidiisa hoos u dhiga, islamarkaana ku abuura cadho fara badan ama cabsi. Haddaba khaladaadkaasi waalidku uu galo ee aanu ku baraarugsanayn ayaa waxaa ka mid ah haddii aad waxaa sameyn weydo waan ku dilayaa, ama haddii aad waxaa sameyn weydo waxaasaa dhici doona. Taasi ayaa habboon waalidku inuu ku feejignaado, islamarkaana uu caruurtiisa si kale ugu diro waxa uu rabo inay sameeyaan, balse uu ka reebo hadallada noocan oo kale ah. Waxa kale oo iyadna inta badan la arkaa waalidiinta qaar ayaa waxa ay odhanayaan ilmahoodu marka uu u yimaado islamarkaana doonayo inuu arrin ku cusub loo sharaxo ama su-aalo uu maskaxdiisu isweydiisay uu rabo inuu u helo sharaxaad iyo jawaab, ula yimaado waalidkiisa islamarkaana wax ka weydiiyo, ayaa waxa ay ugu jawaabaan arrinkaasi wuu kaa weyn yahay, waxaan kuu sharaxi doonaa marka aad weynaato. Haddaba taasi waxa ay ka mid tahay khaladaadka ay waalidku sameeyaan xilliga ay ku dhex jiraan barbaarinta caruurta iyo tarbiyadaynta. Ma jiro wax caruurta ka weyn ama ka yar, balse waxa ay ku xidhan tahay oo keliya ta qaabka loogu sharaxo. Marka waalidka waxaanu ku baraarujinaynaa in caruurtu su-aalaha ay ula yimaadaan ay isku dayaan inay ugu sharaxaan sida ugu habboon, balse aanay odhanin markaad weynaataad ogaan doontaa. Taasi waxa ay maskaxdooda kusii dhalinaysaa su-aal labaad isagoo markii horeba su-aal qabay. Waalidka ayaa waxa ay inta badan marka ay wada sheekaysanayaan qof ama labada waalid wada hadlayaan islamarkaana arrin gorfaynayaan amaba fikirkooda isweydaarsanayaan, haddii uu ilmo yar ka hoos hadlo islamarkaana uu fikirkiisa sheego, waxaa u caado ah in ay ku caburiyaan inta badan. Waalidku isku mid ma aha, hase ahaatee waa inta la og yahay sida waalidku u badan yahay. Arrinkaas ayaa ilmaha waxa uu ku keenayaa qalbijab iyo isaga oo u arkaya in aan fikirkiisa loo tixgelinayn ama aanu ahaynba qof qiimo leh oo looxiisa la qaadan karo. Mararka qaarna waxa ay ku dhalin kartaa inuu isu arko in wax kasta uu sheegaya ay khaldan yihiin oo aanu fikir saxa sooba jeedin karin. Haddaba waalidka ayaa waxa aan ku baraarujinaynaa in ay ka feejignaadaan khaladaadkan ama khaladkan, taasi oo ay ilmahooda fursad u siinayaan ama ay tahay inay u siiyaan inuu fikirkiisa sheego. Haddii uu waalidku qof la hadlaaya islamarkaana aanu rabin inuu ilmuhu soo dhex galo, ayaa waxaa habboon in uu si fiican oo deggan ugu sheego oo uu yidhaahdo, "Anigaa dhammaynaya hadalka ama qofka kale ha dhammeeyo, markaas ayaad adna kaaga noo sheegi doontaa." Waxa kale oo waalidiintu had iyo jeer ay carruurta ku yidhaahdaan, "Waxaasi waa ceeb, dadkuma sameeyaan." Haddaba arrinkan ayaa waxa uu noqonayaa caqabad kugu soo noqota marka uu ilmahaagu weynaado, garaadsado, islamarkaana uu noqdo mid bulshada dhex gala. Maalin maalmaha ka mid ah guriga wuu ka bixi doonaa, waxaanu aadi doonaa iskuul, waxa uu yeelan doonaa asxaab, waxaanu la kulmi doonaa dad kale. Waxa uu ku arki doonaa wixii aad lahayd lama sameeyo oo dad kale ay samaynayaan. Haddaba haddii aanad jeclaysanayn waxaasi in uu sameeyo ilmahaagu, ha ugu dhigin sida tan oo ha odhanin waa ceeb oo dadkuma sameeyaan, balse u sharax sida sababta aad u diidan tahay in uu sameeyo, kuna qanci sida aad u aragto inaanay kula fiicnayn adigoo u sababeynaya, si aanay hadhow u noqonin caqabad kugu soo noqota, isagoo ilmahaaguna kaa aamin baxaya oo kuu arkaya qof waxyaabo badan si khaldan ugu sheegay. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa, waalidiin badan ayaa waxa ay carruurta kaga cabsiiyaan iyagoo doonaya waxa ay rabaan inay sameeyaan kelmadaha sida in ay ku yidhaahdaan, "Waan ku seexinayaa haddii aad aayar fadhiyi weydo, haddii aad cuntada cuni weydo waxaan ku geynayaa xanaanada, waxa aan kuu geyn doonaa dhakhtar." Haddaba ma og tahay in ay kelmadahani ilmaha yar maskaxdiisa gelayaan, islamarkaana uu hurdada dhakhtarka iyo weliba goobaha lagu ciyaaro ee xanaanada ama iskuulka u arkayo waxyaabo aada looga baqo oo laysku cabsigeliyo? Mararka qaarna waxaa la arkay ama la ogaaday in caruur yaryar oo sidaasoo kale lagu yidhi ay aada uga cabsadeen in ay tagaan goobaha xanaanooyinka ama kindergartenka, iyaga oo ka cabsanaya una arkayo meelo laysku ciqaabo. Sida oo kale hurdada sariirta ayaa la arkay inay caruur badani aada uga meeraystaan ama diidaan, iyada oo markii dambe la ogaaday sababtu inay tahay waalidka oo ku cabsiiya, "Haddaad waxaa samayso waan ku seexinayaa." Hurdadiina waxay u arkeen wax ka mid ah ciqaabta laysku ciqaabo marka qofku wax sameeyo. Sidaas ayayna hurdadoodii ay seexan lahaayeen in badan uga meermeeraan. Haddaba qodobadan yaryar oo waalidka had iyo jeer ka suurto gala in ay sameeyaan ama ku dhawaaqaan, kuwaasi oo ah khaladaadka had iyo jeer waalidku ku dhex sameeyo wakhtiga uu ku jiro barbaarinta iyo koritaanka amaba tarbiyadaynta ilmihiisa, ayaa waxa aan idinla wadaagayaa in aad noqotaan waalid ku baraarugsan, islamarkaana og in ay kusoo noqon doonaan khaladaadkani. Haddii aad ka heshay mowduucan, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii ay jiraan su-aalo aad qabto, commentka ayaad kusoo qori kartaa. Tan iyo kulanti dambe, waxa aan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.